Munaasabadan oo lagu daafurayay tababar la xiriira gargaarka degdega oo ay fulinayso hay-adda Bisha Cas xafiiskeeda magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Tababarkan oo socon doona muddo 30 maalmooda ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona 40 arday oo laga soo xulay dhallinyarada degmada Xamarjajab, iyadoo waaxdiiba laga soo qaatay 10 qofood. Inta uu socdo tababarkaasi ayaa waxaa ardayda ay qaadan doonaan cashiro la xiriira gargaarka degdega, si dhallinyarada ay door uga qaataan bixinta adeega caafimaadka bulshada markii ay soo waajahaan khatar dhinaca caafimaadka oo ay tahay in si deg dega wax looga qabto, gaar ahaan hooyooyinka nadaafadda. Tababarkaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay kusimaha guddoomiyaha degmada Xamarjajab ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Bisha Cas. Xogayaha hay-adda Bisha Cas laanta gobolka Banaadir, Mudane Caseer Cabdi Faarax, ugu horreyn ka hadlay furitaanka tababarkaasi ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in ardayda tababarka loo furay ay ka faa'iidaysan doonaan cashirada ay bixinayaan macallimiinta, islamarkaana ay tahay in aqoontooda ay bartaan muddada uu socdo tababarkani ay dib ugula laabtaan bulshadii ay matalayeen.
Waxaan rajeynayaa ardayda halkan fadhisana inay ka faa'iidaystaan tababarka gargaarka degdega ah ee lagu siin doono halkan. Cashiro kala duwan oo la xiriira barnaamijka gargaarka degdega ayaad qaadan doontaan. Waxaana loogu talagalay inaad bulshadiina ugu faa'iidaystaan, adinkuna ka faa'iidaysataan howlaha degmada ka socda. Markaad tababarka dhammaysaan, inaad qaybtiina ka qaadataan oo ay ugu horreyso, waxaan ku rahdaa, nadaafadda guud oo degmada laga sameeyo. Mar walba waa loo baahan yahay in dad gargaarayaala oo dadkaas hawshaas ka shaqaynaya kaalmeeya ama caawiya in la helo.
Kusimaha guddoomiyaha degmada Xamarjajab ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmadaasi, Mudane Axmed Cabdulaahi Samow, ayaa dhankiisa ka hadlay ahmiyadda caafimaadka uu leeyahay bulshada, isagoo tilmaamay in tallaabadani ay fursad u tahay in bulshada degmadaasi ay helaan adeeg caafimaad oo deg deg ah. Waxaana uu tilmaamay in dhallinyarada ay ka qayb qaataan baahinta caafimaadka bulshada markii ay la kulmaan qof dhibana ah oo ay haysato khatar dhinaca caafimaadka oo u baahan in si deg dega looga jawaabo.
Si marka looga helo waax walba oo degmada Xamar Jajab ka tirsan qof wax ka yaqaana xirfadda caafimaadka ee haddii naftiisa khatar ay ku timaado, qoyska uu ka mid yahay ay ku timaado, deriskiisa ay ku timaado, dadka xaafadda kula nool ama qof mujtamac Soomaaliyeed ka mid oo iska maraaya oo socodku maraaya ay dhibaato ku timaado, in la helo adeego caafimaad ee qofkaa daqiiqadaas waxyaabaha emergency-ga uu u baahan yahay si deg dega u gaarsiin karo.
Mid ka mid ah dhallinyaradii tababarkaasi ka qaybgalaya ayaa dareenkiisa waxa uu ku cabiray sida uu u arko tababarka loo furay, isagoo u mahadceliyey hay-adda Bisha Cas ee xafiiskeeda magaalada Muqdisho doorka ay ku leedahay tababarkani.
Dhammaan mas-uuliyiinta degmada iyo mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas iyo dhallinyarada degmada Xamar Jajab, waxaan halkan kusoo dhaweynaya anagoo ku hadlayo, ii sheegay, dhallinyarada degmada Xamar Jajab, munaasabadda ay qabatay hay-adda Bisha Cas aad iyo aad ayaan u farax aan ugu soo dhaweyneynaa haddaan nahay dhallinyarada ku nool ee degmada Xamar Jajab. Marka waa loo baahan yahay, ii sheegay, dhallinyarada noocan oo kale in loo qabto.
Waa markii ugu horreysay oo tababar caafimaad loo furo dhallinyarada degmada Xamarjajab, iyadoo tallaabadani ay fursad u siinayso in bulshada degmada Xamarjajab ay helaan adeeg caafimaad oo deg deg ah. Cabduqaadir Yuusuf Irshaad, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.